Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaa iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan idinkugu hayna aad bay u fara badnaan doonaa, waxaana ka mid a mustaqbalka xidig ka mid a kooxda kubadda cagta Arsenal oo ilaa hadda aan deganayn oo aan kuusoo koobi doono. Sheekooyinkii ugu waaweynaa, Araujo iyo weliba dagaalka kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale garoonka dhismaha ku socda ee Camp Nou ee magaalada Barcelona oo maanta dagaal uu ka dhacay, islamarkaana shaqaalo iyagu ay isku feereen. Wararkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale idiin haynaa, islamarkaana City bedelka haddii Martin Zubimendi isagu diiday, bedel kale ayay raadinaysaa January, waana wiil 23 jir oo Serie A-da ka ciyaara. Waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo ku riyooneysa qaadashada wiilka cajiibka ah ee Wirtz, ninkaas oo isagu leeyahay wax badan baa la saadaalinaya waqti Xabi Alonso uu ka mid noqday macalimiinta loo sharaxayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Kuwani waxay ahaayeen xubinta labaad qodobada aad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro channelkeena, follow barteena Facebooka, sina share garee muuqaalka si in badan oo saaxiibadana uu isagu u gaaro. Aad baad umahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal iyo weliba sheekadeeda ku saabsan Jorginho. Jorginho waxaa leeyahay buuq fara badan ayaa isagu markaa ku gadaaman mustaqbalkiisa. Xogihii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan in wax badan oo khilaaf ay ka taagan yihiin marka la eego mustaqbalkiisa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay xilciyaareedka 2025 heshiiskiisa waa dhacaya. Ilaa hadda ma jiro wax heshiisoo la siiyey. Sidoo kale layskuma raacin ninkan isagunu noqon doono kan waktiga markaas soo aadan Arsenal matali doona in kale. Arsenal dhexdeeda markaanu ka hadleyno, Arteta ayaa go-aan ka gaari doona waqtiga soo aadan, kadibna waxaa la xalin doonaa mustaqbalkiisa. Dabcan waxaa suurtagal ah in laysku raaco xilciyaareedka wixii ka dambeeya free agent isagunu kaga dhamaado kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Si aad la socotaan, kooxda kubadda cagta Barcelona khilaaf ayaa kala dhexeeya wiilka lagu magacaabo Araujo. Warkiinii hore waxaad ku daawatay isagoo waxaan usoo noqonaya, isagoo leh waxaan usoo noqonaya anigoo ah dibi oo kale, laakiin dibigaas usoo noqoshadiisu buuq fara badan baa ka sokeeya, xaaladaasina ma sahlana. Xogihii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan wax badan oo khilaafa inay taagan yihiin. Macnaha wax badan oo khilaaf waxaan ula jeedaa nadiga kubadda cagta ee markaasi naadigan Barcelona in hadda ay dooneyso inay kala cadeyso, inuu kala caddeeyo ninkan markaasi mustaqbalkiisa, sababtoo ah contractigiisa Camp Nou ninkan June 2026-ka ayuu isagu noqonaya. Hadda waxay dooneysa inay iibiso, sababtoo ah heshiis hal laacib heshiiskiisa sanad ka harsan yahay, naadigu diyaar uma aha inay markaa naadi diyaar u ah ma jirto lacag waali inay ka bixiso. Bayern iyo Manchester United ayaa loo sharaxaya marka inuu aadi karo. Araujo waa laga yaabaa isagu inuu tago, isla markaana aado kooxda kubadda cagta ee Bayer ama Barcelona ama Manchester United. Nadiga kubadda cagta ee City waxay ku fakaraysaa soo qaadashada laacib bedel u noqda ninkii Rodri ahaa. Horta mid baan idiin sheegaya, reer City ma soo heli doontaan bedelka Rodri, maxaa yeelay Rodri waa laacib style gaara leh, waa laacib cajiiba, waa laacib ay adagtahay isagoo kale in lasoo helo, waa laacib qualitigiisu banaanka u yaallo oo weliba xitaa xidig bedeli karaa ay adag tahay in la helo. Markaan eegno nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, waxay haystaa Declan Rice, iyagu Rodri bay haysteen, kooxa fara ku tirisaba markaasi laacibiin sidaasi iyagu haysta. Laakiin hadda waxaa leeyahay ninkan waxay raadinayaan wiil la yidhaahdo Ricci, wiil Ricci la yidhaahdo. Arsenal baa markii hore lala xiriiriyey, Torino buu joogaa canugaas. Hadda kaabay daneynayaan kooxda kubadda cagta ee City. Rodri bedelkiisa bay rabaan January inay ka dhigtaan, marka iyaduna waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay 2026-ka waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Wirtz. Wirtz waa mid ka mid a ragga la garanayo isla markaana cajiibka ah. Florian xilciyaareedkii hore katiibadii Xabi Alonso wacdarada sameysay qeyb aan sinaba uga qeybsamayn buu ka ahaa, waana qualitigiisina cidna markaasi kama shakin karto. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay hadda waxaa laga fakerayo maxaa xala, maxaa laga yeeli doonaa. Marka Real Madrid waxaa leeyahay go-aan baa hadda laga yaabaa in iyadu si cad ay uga hadasho ninkan January ilaa iyo marka xilciyaareedka ayay noqonaysaa ninkan waktiga ay isku dayi doonto markaasi si isaga iyo Xabi Alonso iskula hesho. Xabi Alonso xitaa Manchester United waa la xiriirinaya.
Isagoo Liverpoolesa ma garanayo macalin waa kolley waa suurtagal inuu go-aankaasi qaato, inkastoo kubaddiisa falsafadiisu ninka cajiib ay tahay markaasi. Marka waan arki doonaa. Messi ma aha mid isla weyn, aniga maaha waxaa warkaasi kuleh. Warkaas waxaa kuleh nin ganacsado ah oo degan guriga uu degan yahay, guri diris la ah Messi. Waxaa la yidhaahdaa Patrick, waa ganacsado weyn. Ganacsado marka lagu dhahay adiga chib chab ma laga hadlayo hadda, nin oo kiilo sokor iyo nuski iyo tumin beriisa wada ma ka hadlayo aniga. Ninkan oo Messi guri kasoo horjeeda nin adiga iskale waa garan kartaa. Gurigaasaa keligii 15 milyan laga hadlayo, 20 milyan. Marka waa dood badan ma gelayna. Marka Messi wuxuu yidhi waa deriskayga, ma rumaysnin xitaa isagoo caannimadiisu inuu ogyahay. Waddaduu iska maraa bu yidhi, waa iska laafiyoonaaba, maba malayn kartid ba shaksi iska caadi oo kale u soconaa buu yidhi. A marba waddada horteeda ayaan ku arkaa buu yidhi, isagoo xera maaliyadda Inter Miami ama Argentine weliba xitaa markaasi mar walba halkaas baan ku sugaa si aan salaan iyo weliba markaas u salaamo oo aan markaa ugacan qaado ninkaa. Wuxuu yidhi marka nin sheeko kale waa. Marka dadka intooda badan waa la xiraa buu yidhi, iyagoo doonaya inay sawir leela galaan, laakiin meeshaas aaga haddaad timaadid shaksi caadi meelaha iska wareegaa buu yidhi. Adiga ma guri meesha ku tegiga ka horeysa. Marka Messi ninkii ahaa cunugii Lamine Yamal numberki waa laga bedelay Spain, numberka kulamada soo aadan 16 kulan, 3 gool, 9 assist ku leeyahay. Hadda ninka numberka 10aad baa la siinaya. Ha isagaa loo daynaya canugu. Waxa waaye ma jirto wax ka fiican oo adigoo da'daas jira in numberkaas aad qaadatid. Waa sheeko kale, absolutely waa sheeko kale. Yani waa ma la soo heli karaa soo da'daas jira in uu qaato numberkaas? Waa cajiib. Markaasi garoonka Camp Nou maanta waxaa ka dhacay waxaadan filayn. Camp Nou waad ogtihiin ma sahlano, 20 shaksi ayaa gacmaha isula tegay, ul bay isu qaateen, nagtii iska gediyeen, dhash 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 dhash, lix ruuxa ku dhaawacantay, ul baa laysagala daalay. Shaqaalaha waxay u dhasheen baa la yidhi Romania, Albania iyo kuwo kale. Badanaa shaqaalo shaqeynaya. Marka garoonka dhismihiisu saas bay noqotay. Marka waa la qabtay, qaac baa laga kiciyey. Haddee garoonka Camp Nou Barcelona kuma soo noqon doonto sooma, waad ogtihiin, ilaa 2025-ka bisha Mars u dhacay. December iyo February baa la tilmaamay, laakiin hadda ma jirto, ama December ama November baa la tilmaamaya. Hadda markay ugu dhowdahay Barcelona waxaa laga yaaba garoonka inay kusoo bisha Mars haddii uu Eebe qadaro. Markaas dabcan wararkii ugu waaweynaa, Chelsea weli waa Victor Osimhen la xiriirina. Liverpool Jeremy Frimpong ayay haddana caawa kusoo biirtay baa leeyahay. Jeremy Frimpong bay rabtaa booska ninkaas inay kasoo qaataan, maadaama ninka ubaxayo Arnold bedelkiisii. Liverpool sidoo kale hadalaba hadda ay la bilaabaysaa baa leeyahay. Arnold lafsadiisu haddii uu lagu qanci doono ma garanayo. Sidoo kale Jorginho Sacuudiga baa laga xiiseynaya. Manchester United waxaa leeyahay waxaa suurtagala dib inay usoo iibsato difaaci Alvaro Fernandez, 21 jirkooda ah. Marka ninkaas waa laga yaaba marka dib inay usoo iibsan karaan. Chelsea waxaa leeyahay macalinkii hore Chelsea Thomas Tuchel weli Manchester United candidate buu yahay. Ninkaas aad baa lagu sadaalinaya, Independent xataa saas bay leedahay caawa. Marka Liverpool waxaa leeyahay Virgil van Dijk wax badan oo heshiisa sanad baa laga yaaba inay siiso, isaguna kuma qanacsana, inuu bixi doono bay u badnaanaysaa. Marka waan arki doonaa. Solskjaer xitaa xulka Norway baa rabtay inay markaa wax ka noqdaan, xilkii waxaa ka dhacdayba in laga fi. Marka wuxuu yidhi ani ma rabo, Manchester United baan sugaya. Marka waan arki doonaa. Sii share garaya saaxibadna wadaag. Salaam.